Bal dib noogu dhigaa mataqaanaa ii sheeg shirarka meesha aan ku haysaane ee madaxweyne mataqaanaa Cabdicasiisna xafidullaahi aan usoo wada duceyno. Ee annaga haddii annaga gabdhihii kasoo jeeda South West waxaan u bixinay dal nuursh. Marka ninka haddeer intuu maqaayad mataqaanaa Nairobi daasho oo shir jiraad ku qabto uu leeyahay khawaariijta waxaa ka horay inaan madaxweyne noqdo. Walaalow macaano, waxaan ku leeyahay mataqaanaa bal hoos usoo yaro dego, kaali tuutahaaga soo gashay, muxuu ahaa isheeg ee ilaa mataqaanaa South West afarta gees khawaariijta ayaa ka haysta, Shabaab ayaa ka haysta.
Siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay warmurtiyeed soo saaray waxay sheegeen in Al-Shabaab lala dagaalami karin inta uu Laftagareen madaxweyne ka yahay maamulkaasi. Sidee u aragtaa?
Horta siyaasiyiinta mataqaanaa isheeg waa raggeena waaye, xaqay u leeyihiin, waa shiri karaan, laakiin waxay ila tahay maanta ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed muxuu ahaa ii sheeg waa muwaadin Soomaaliyeed, waa madaxweynihii South West waaye. Ayagana xilal ayay soo heeyeen. Marka hadday dheheen walaaladay ay leeyihiin muxuu ahaa ii sheeg ee Shabaab lalama dagaalami karo iyadoon madaxweyne la naqan, taas waxa waaye muxuu ahaa ii sheeg ee ayagana uma ficno, anigana aada uga xumaa inuu ereygaas kasoo baxo, because wadanka muxuu ahaa ii sheegay phase one-kii ayaa la wada galay. Ee cidda maanta doorasho ka hadashana muxuu ahay ma dhihi kara waa muwaadin waaye, because wadanka doorashaa la wada galay. Marka walaalahay mataqaanaa haddii ay rabaan inay madaxweyneyaal wadanka ay ka naqdaana ama South West ay ka naqdaan ama halkan ay ka naqdaana, waxaan uga baaqayaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaariijta. Annaga hadda cid doorasho hadeer mataqaanaa annaga waxaa guddigeena muxuu ahaa isheega ee inta kasoo jeeda South West, hadduu xildhibaan yahay, hadduu askari yahay, hadduu madaxweyne yahay, AK-47-ka dhabarka noogu wada jiro. Marka ninka hadeer intuu maqaayad mataqaanaa Nairobi daasho oo shir jiraad ku qabto uu leeyahay khawaariijta waxaa ka horay inaan madaxweyne noqdo. Walaalow macaano, waxaan ku leeyahay mataqaanaa bal hoos usoo yaro dego, kaali tuutahaaga soo gashay, muxuu ahaa isheeg ee ilaa mataqaanaa South West afarta gees khawaariijta ayaa ka haysta, Shabaab ayaa ka haysta. Marka ninka maanta xagee ayaa la xukumaya? Ma Shabaabku xukumaya? Ninka Nairobi jooga wadanka waa la wada haystaa, ma Shabaab xukumaya? Marka waxaa mataqaanaa nimankaas niman siyaasiyiin ee waaye, sharaf iyo karaamay agteeda kaleeyihiin. Marka waxaan rabnaa laakiin inay mataqaanaa tuutahay soo gashtaan, ayagoo tuuto qaba inay na tusaan oo ay dhahaan mataqaanaa weliba rag weyn oo araaray oo ku jiro oo mataqaanaa dagaalka si fiican u yaqaano. Walaalayaal, waxaa leeyahay mataqaanaa nakeena kaaliya isgarabsane, annagana sambuuska iyo kicinta iyo weliba ani tuutaa ii tolno waaba diyaarsanahayba. Marka halkaan waa ka wada salaamaya. Bal dib noogu dhigaa mataqaanaa ii sheeg shirarka meesha aan ku haysaane ee madaxweyne mataqaanaa Cabdicasiisna xafidullaahi aan usoo wada duceyno. Ee annaga haddii annaga gabdhihii kasoo jeeda South West waxaan u bixinay dal nuursh. Weligaa Baydhabo ma tagta, Yusra? Waa inaan kugu casumaa Baydhabo. Baydhabo mataqaanaa magaalo aada iyo aada u qurxoon waaye. Baydhabo mataqaanaa laamiye ayaa laga dhisay Baydhabo. Baydhabo mataqaanaa madaxtooye caalami ah oo mudan Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay madaxtooyada Koonfur Galbeed tan muxuu Muqdisho ka qorxoon tahay. Marka waa inaa usoo daawash tagtaa Baydhabo Jannaay oo weliba aan kugu casunnaa adiga muxuu ahaa ii sheeg ee inta wariyaasha ah. Marka waa inaad tagtaa Baydhabo. Marka alxamdulilah, alshukrulilah. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa Baydhabo maanta, South West maanta dariiqa amartad laami ayaa laga dhisay.
Marka Laftagareen iyo siyaasadihiis isdiidan ee mucaaradka kasoo horjeedo, sidee marka u aragtaa? Maxaas u direysaa maadaama xildhibaanad matasha aad tahay?
May, waxaan u dirayaa baaq nabada ayaan u dirayaa. Annaga hadda wax kaloo noo furan maba lahaynba. Annaga waxa dariiqa keliya noo furan waxay tahay la dagaalanka khawaariijta. Haddii oo ninkii Baydhabo wax u galeen, gabadha caanaha soo gadaysa mataqaana ma soo gudbi karta mararka qaarkoodii. 5 kilometer ayaa Baydhabo loo jiraa, afarta soona ayaa laga fadhiyaa. Xaggee la isku dooranaya? Ma dadkaa la leynaya? Doorasho waa imaanaysaa, doorasho waa laga wada qaybgalayaa, laakiin de waqtigeedi ma aha hadeer. Hadeer waa la dagaalanka Shabaab. Bushra, hadda annaga Shabaabaa la dagaalamaynaa. Haweenkeenna, madaxweyneheenna, hooyooyinkeenna, kulligeena waa wada diyaarsannahay. Walaalaheenna waxaan leeyahay mataqaanaa kasoo qaybgala la dagaalanka khawaariijta. Buuggaas ha la iska laabaan leeyahay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.